Wanaagsan, magacaygu waa Hanad Cali Guuleed, halkanna waa shabakada Raxanreeb. Waxaad kusoo dhawaataan qodobo muhiim ah oo xaaladda dalka si gaar ah waxaan diiradda saari doonaa deegaanada maamul goboleedka Puntland. Halkaas howlgallo culus ayaa ka soconaya. Kooxda Daacish ayaa la jebiyey. Saraakiil ka tirsan maamul goboleedka Puntland war qoraal ayay soo saareen. Wararkii ugu dambeeyey ee buraha Calmadow waxaa ka soconaya. Waxaa kaloo idiin haynaa maxaa ka dhacay xalay magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa hubiyaal kusoo garaacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Cabsi xoogan ayaa arrintaa ka dhalatay. Dowladda Federaalka Soomaaliya arrinta war ayay ka soo saartay. Dowladda sidoo kale waxay dhexda kaga jirtaa sidii ay u kala qancin lahayd dowladda Ethiopia oo dhowaan ay la heshiisay iyo weliba dowladda Masar iyana sidoo kale aad u dhaliilsan heshiiska Soomaaliya iyo Ethiopia. Qodobadaas ayaan isdulsaagi doonaa. Fadlan haddaad ugu cusub tahay, subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakada Raxanreeb, magaciiguna waa Xanad Cali Guleed. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale TikTok oo doodo xiiso badan ay ka socdaan ayaad ka daawan kartaa. Aynu ku bilaabno Puntland. Wararka naga soo gaaray deegaanada maamul goboleedka Puntland waxa ay sheegayaan in halkaa ay ka dhaceen howlgallo aad u culus. Buraha Calmadow gobolka Bari ku teersan ayaa lagu soo warramaya in howlgallada ugu culus ay ka dhaceen oo ciidanka maamul goboleedka Puntland halkaa ay ku qaadeen. Waxaa weerar culus lagu qaaday fadhiisimo waaweyn oo kooxda Daacish ay ku lahaayeen buraha Calmadow. Sidoo kalena waxaa la sheegay in halkaa lagu burburiyey saldhigyo muhiim ah. Wararka waxay intaa ku darayaan in gacanta lagu soo dhigay saraakiil muhiim ah oo ka tirsan kooxda Daacish. Si gaar ah waxaa la sheegay in gacanta lagu dhigay sarkaal u qaabilsanaa dhinaca maaliyadda kooxda Daacish. Sawirro laga soo qaaday goobta weerarada ay ka dhaceen ayaa muujinayay dhibaato xooggan oo goobta ka dhacday. Sidoo kale goobo kale oo la burburiyey ayay Puntland soo bandhigtay. Waxay Puntland sheegtay in xubnihii ugu badnaa oo kooxda Daacish ka tirsan in cagta la mariyey islamarkaana waxyeelo la gaarsiiyey. Puntland waxay sheegaysaa inay qaadi doonto tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah kooxaha argagixisada ee ku sugan gobolka Bari ee Puntland. Howlgallada ugu badan waxay ka socdaan gobolka Bari, halkaas oo ahayd meelaha ugu badan ee dhibaatooyinka ay ka dhacaan. Puntland shacabka deegaanadaas waxay ugu baaqday inay la shaqeeyaan ciidamada amniga si markaasi loo jubiyo kooxaha ku dhumaalaysanaya argagixisada deegaanada buraha Galgala iyo sidoo kale Calmiskaad. Sida wararka hordhaca ay sheegayaan, ciidamada meelo muhiim ah oo kooxdu ay ku sugnayd ayay isku fidiyeen. Puntland waxay sheegaysaa in lasoo afjari doono weerarada markaasi ay ka geystaan gudaha Puntland kooxda Daacish. Muddo dheerba Daacish burahaas ayay ku sugnayd, waxaana socday dadaallo xoogan oo Puntland ay ku doonaysay in ku jibiso kooxda Daacish ee halkaas saldhigga u ahayd. Waxaa la sheegay in weerarada weli ay sii socdaan, howlgalladuna maamulka Puntland waxay sheegeen inay kordhin doonaan. Howlgalladan waxay daba socdaan howlgal kale oo maalmihii lasoo dhaafayba ka socday deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo lagu jibinayay kooxda Daacish. Markii ugu horreysay dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda waxay ammaantay gulaha maamulka Puntland uu ka gaaray dagaalka kooxda Daacish. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda Federaalka Soomaaliya war uu ku daawacay boggiisa Facebook waxa uu aad ugu ammaanay Puntland qorshaha ay kula dagaalamayso kooxda Daacish ee ku sugan buraha Galgala. Waxa uu sheegay in la joogo waqtigii shacabka Soomaaliyeed ay iska dulqaadi lahaayeen dhibaatooyinka argagixisadu ay ku hayaan deegaanada Puntland. Waxa kale uu sheegay oo geesiyaal uu ku darmaamay ciidanka daraawiishta Puntland oo uu sheegay wasiir ku-xigeenka warfaafinta inay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo ay ku doonayeen in kooxda ay ku jubiyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya markasta ay garab taagan tahay, gaar ahaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed inay garab taagan yihiin howlgallada Puntland ay ku doonayso inay ku sifeyso kooxda Daacish ee ku sugan buraha Galgala. Waxaa kaloo ugu baaqay shacabka Puntland ku sugan inay gacan siiyaan dowladooda oo ay ka qayb qaataan howlgallada ujeedkoodu uu yahay in la jebiyo kooxda Daacish oo muddo dheer ku dhumaalaysanayay buraha deegaanada maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale Jubbaland ayaa war qoraal soo saartay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu aad dhankiisa u bogaadiyey dadaalada Puntland ay ku doonayso inay ku xaqiijiso amniga. Waxa uu aad u ammaanay gulihii ugu dambeeyey ee Puntland ay ka gaartay howlgallada ka dhanka ahaa kooxda Daacish ee buraha Galgala. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay in Jubbaland ay garab taagan tahay ciidanka geesiyaasha ah ee Puntland oo qaaday tallaabooyin waaweyn oo lagu doonayo in markaasi lagu jibiyo kooxda. Waxaa kaloo uu baaq u diray sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Shacabka deegaanada maamul goboleedka Puntland iyo Puntland naftirkeeda. Waxa uu ku baaqay in la qaado dadaal kasta oo markaasi lagu mudaynayo cududka shacabka Puntland si, buu yiri Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, loogu guuleysto kooxaha argagixisada oo uu sheegay in dhibaato ba'an ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in Puntland hadda ay qaaday dhabbihii nabadgelyada, islamarkaana ay dooneyso in lasoo afjaro kooxaha argagixisada ee ku sugan deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Wararkaas Puntland iyo howlgalladaas iyo Jubbaland inta aan kaga gudubno iyo halka ay marayaan, haddii wixii soo kordhana idinka ayaa ugu horan doona kuwa ugu horeeya ee daawada. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa inaad YouTube-keena subscribe dhahdaan, gambaleelka furtaan, si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda ee shabakadda Raxanreeb qaybeeda kala duwan, innagoo sidoo kale idin soo gudbino haddii ay jiraan xogo qarsoon oo arrintaas ku saabsan. Marka waxaan idinka codsanaynaa fadlan inaad subscribe dhahdaan oo aad furtaan gambaleelka si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Aan idin xasuusiyo mar kale, TikTokana waxaa ka socda sheekooyin siyaasadeed oo xiiso badan iyo doodo xiiso badan oo markaasi la xiriirta xaalad guud ee dalka. Website-keena www.raxanreeb.com na waad ka heli kartaa, Twitterka English iyo Soomaaliya isagoo ahan waad naga heli kartaa. Laakiin waxaan naga xasuusinaa in Facebookgeena iyo weliba YouTube-keena Raxanreeb aad subscribe aad saartaan si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada wararka ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda ee shabakadda Raxanreeb Online. Dhinaca kale haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, hoobiyaal ayaa kooxda Al-Shabaab ay ku soo garaaceen degmooyin ka tirsan degmada Daarusalaam ee dhawaangalka ay dhawaan markaas loo aqoonsan inay tahay degmo ayaa weerar xoogan xalay uu ka dhacay. Dhowr hoobiyaal ayaa gudaha magaalada Muqdisho laga maqlayay. Cabsi xoogan iyo hoobiyaashaasi ay ku reebeen shacabka ku nool gobolka Banaadir. Ilaa iyo 3 hoobiye ayaa lagu soo warramaya inay ku dhaceen hareeraha iyo gudaha deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada tan Muqdisho. Waxaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ka dambeeyeen weerarkaasi oo ujeedku uu ahaa in la qalqalgeliyo shacabka ku nool caasimadda, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo arrintan ka hadlay waxa uu sheegay in markaasi kooxda Al-Shabaab ay damacooda u ahaa in markaasi ay qalqalgeliyaan amniga magaalada Muqdisho. Waxaana ay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed uu sheegay in la qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo markaas lagu xaqiijinayo amniga. Sidoo kale waxa uu aad u ammaanay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed nabadgelyada ka jirta magaalada Muqdisho. Xaaladda magaalada Muqdisho waa ay degan tahay marka laga reebo hubiyaashaas oo xalay laga maqlay gudaha magaalada Muqdisho, oo booliskana uu sheegay in hadda xaaladda amniga guud ahaan caasimadda ay caadi tahay. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa howlgal ka wada xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ahayd meelihii hubiyaasha xalay laga maqlayay ee qalqalka ku abuuray shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda weeraradaas ka dhacay deegaankaas. Daawadayaal, haddii aynu eegno dowladda federaalka Soomaaliya heshiis ayaa la sicitay Ethiopia, Masarna sidoo kale xiriir ayay doonaysaa. Marka waxay dhexda kaga jirtaa laba dowladood oo aada u loolamaya. Waxaa soconaya sidii dowladda federaalka Soomaaliya labada dhinacba ay u kala qancin lahayd. Wufuud kala duwan ayaa ku sugan Qaahira iyo weliba Addis Ababa si markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay u qaadato dhabo diblomaasiyadeed oo aan waxyeelo lahayn. Ethiopia iyo Masaarida waxay isku haystaan muranka dhinaca webiga Nile. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ethiopia MOU ay isku haystaan, laakiin arrintaa waa la dhameeyey. Waxaa muuqanaysa in siyaasadda arrimaha dibadda qalqal xoogan uu ka jiro marka loo eego siyaasadaha diidan ee gobolka ka jira Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya. Marka la eego Soomaaliya, waxaa la leeyahay dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay dhexda kaga jirtaa qalqal xagga siyaasadda ah, maadaama hore uu jiray isbahaysi Masaarida iyo Eritrea iyo Soomaaliya u dhexeeyey, kaasoo ka dhan ahaa dowladda Ethiopia. Laakiin hadda dowladda Soomaaliya waxay la heshiisay Ethiopia kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhawaan uu tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, halkaas oo kula soo kulmay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale wafdi kale oo dowladda Soomaaliya ku sugan ayaa gaaray Qaahira, halkaas oo xubno ka tirsan dowladda Masaarida ay la kulmayaan. Masaarida aad bay u naawinaysaa inay ka mid noqoto howlgalka cusub ee USOM ee sanadkan cusub ka bilaabanaya Soomaaliya. Ethiopia sidoo kale aad bay u naawinaysaa. Marka laba dowladood oo is haysta oo ayaa doonaya in ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee USOM ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Waxaana jiray dadaal xoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wado, taasoo ku aadan sidii markaasi ay u heli lahayd dhaba nabadgelyo ah oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo Masaarida iyo Ethiopiaba ay kula shaqeyso. Si kastaba ahaatee, hadda waxaa muuqanaya in la dhameeyo khilaafaadkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ethiopia. Taas ayaana soo dejisay in dowladda si loo qanciyo dowladda Masaarida wafdi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya loo diro. Xubnaha gaaray halka waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Fiqi oo markaasi halka kulamo kula soo qaatay.
Waxaa la filayaa in ay dib ugu soo waxaa la filayaa in dowladdu ay qaato dhabo kale oo taas ka duwan, sida ay sheegayaan dadka falanqeeyaasha ah ee siyaasadda ku sugan. Maadaama Ethiopia iyo Soomaaliya heshiiyeen, lama oga waxa isbedeli doona maalmaha soo aadan iyo saacadaha soo aadan, maadaama Masaaridan ay doonayaan inay qayb mid noqdaan howlgalka AUSSOM. Soomaaliya way doonaysaa in Ethiopia ay ka mid noqoto howlgalka AUSSOM dhinaca baddana, iyadoo loo soo marayo dowladda dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya way ogolaatay. Marka xaaladda gobolkana waa sidaa. Fadlan subscribe dheh oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakadda Raxanreeb, stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Sidoo kale www.raxanreeb.com waxaad ka heli kartaan wararkii ugu dambeeyay English iyo Soomaaliya. Facebookgeena la garay, sidoo kale TikToka follow garay si aad ula socotid xaaladihii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda.